Lesson 2, cashirkeena labaad, waxaan ku baran doonaa ereyada kale ah mycorrhiza iyo lichens waxa ay kala yihiin. Ereyga mycorrhiza haddii aad maqashid, waxaa loola jeedaa waa xiriirka ka dhexeeya fungiga iyo geedaha waaweyn xididadooda. Waa fungi and plus roots of higher plants. Oo markaasi fungigu geedka faa'iidada u leeyahay maxay tahay? Absorb, wuxuu soo nuugaa, water, biyaha, and iyo mineral nutrients, iyo nafaqooyinka macdanta ah. Haye, micnaheedu waxaa waaye fungigu improve, wuxuu kor u qaadaa, plants mineral absorption, nuugitaanka macdanta ee geedka ayuu kor u qaadaa. Haye, geedkuna muxuu fungigu siiyaa? Waayahe, plants, geeduhuna, supply, waxay siiyaan, food, cunto ayay, for fungi, fungiga siiyaan ama ay u yihiin. Ereyga lichens maxaa loola jeedaa? Asna waa xiriirka ka dhexeeya fungiga iyo algaega, waxyaabaha cagaaran oo tubada hoosteeda ku dhasha loo yaqaan algae. Oo fungiga muxuu qabtaa marka? Fungiga provide, wuxuu bixiyaa, shelter, gabaad ayuu siiyaa. Algaena asna prepare, wuxuu diyaariyaa niri, food, cunto ayuu, for, wuxuu u diyaariyaa, fungi ayuu u diyaariyaa. Intaas waa kala fahanay ereyadaasi, mycorrhiza iyo lichens waxay kala yihiin. Bal aan galno ciwaanka ugu dambeeya, useful iyo harmful fungi, fungiga faa'iidada leh iyo midka dhibka leh. Useful fungi waxaa la yidhahdaa waxay yihiin those, waa kuwa, which, kuwaasoo, haye, are beneficial, faa'iido noo leh, and helpful, caawimaadna noo ah, for us, annaka. Waxaana ka mid ah mushrooms, fungiyada la yirahdo barkin waraabaha Soomaalida ay dhahdo. Mushroom muxuu yahay? Waxay yihiin important source of food, waa il muhiim ah oo cuntada laga helo. Number 2, yeast, waa khamiiryaha. Muxuu yahay asna? Is important, waa mid muhiim u ah, in bakeries, foornooyinka, for making, si loo sameeyo, bread, rootiga. Penicillin waa asna nooc ka mid ah fungiga. Muxuu yahay marka? Is, wuxuu yahay, an important antibiotic, waa qalanjabiye, yani waa qalajiye muhiim u ah, obtained from, waxaana laga helaa, fungi laga helaa. Intaas waa usefulka. Harmful fungi haddaan u tagno, waxaa waaye iyaguna waxay yihiin those, waa kuwa, which, kuwaasoo, cause, sababa, harm, dhibaato, and danger, iyo halis nagu sababa annaka. Yaana ka mid ah? Molds ayaa ka mid ah. Molds maxay yihiin? Waxay yihiin the fungi, waa fungiyada, which, kuwaasoo, cause, sababa, food spoilage, cuntada inay halawdo ama ay khasaarto ama isbedesho. Fungal attack waa weerarada fungiga uu qaado, waa weerarka fungiga uu qaado. Many plants, dhir badan ayaa ah, susceptible, waxay u nugul yihiin, maye, to fungal attacks, weerarada fungiga uu qaado. Oo taasi macnaheedu waxaa waaye this, tani, causes, waxay sababaysaa, huge losses, khasaare waaweyn ayay ku keenaysaa, in crop production, wax soo saarka dalaga. End of the chapter.